Arami waxay daba socotaa gabay uu tiriyey abwaankii weynaayo cabqariga ahaayo reer Galxamur la odhan jiray Cumar Cali Dimcad muddo laga joogo nus qarni. Gabaygaas oo uu kaga hadlayay deegaanka ayaa waxaa ii soo baxday gabaygiisoo uu dhaawasho ahaa. Anigoo Cumar ku xalqabsanaya ayaan soo qaatay tixdan. Nimayow oraah gabay baryahan ma isticmaalayna, afka kagama luuqayn. Tixdii ararta waaleyda goortan wakhtiga eegay baan aamus kaashadayoo urur kama kaftamo. Waagan iyo golo ikhyaareedee ishu waxay ujeedaa dibnuhu ka istixyoodaan. Astakfaarsi mooye wax kale eegis ma ahayn. Xalun baan aleylkii la kacay aramigiisii. Arrimaha deegaankan rabaa inaan iftiishaa. Maahmaha abaajiya haddaan erey ka soo qaato, asaaskeedu meeshu xun yahay aayatiin ma leh. Abwaaniinta iyo galowgu way kaa ildheer yihiin labaduba waxaan imanin bay sii oo dorosaan arbiciinka sano. Cumar wuxuu ka astakoonayay iyo aramiguu sheegayaa soo awaalbaxay. Afkuleeblahaasa cabiray eegasay tahay. Aqoon-yahan ma joogiyo kabiir laysku aamino. Indheergaradka iyo guurtidii waa la oofsaday. Ina arijireed baa hariya xile irmaanaysi erga timid nin sooriyen kale waa iga ilaah. Uufanaaga liitaa kolkuu aagga ku cidlaysto koofiyad agooniyo markuu uliya shaal qaato, koofiyad agooniyo markuu uliya shaal qaato, irdabixinta khayrka iyo sharcigu uma iftiimaana arrintuu ku kaco waa midaan ubax ka beermayna asooshi malooliw kuday aakhir noqota. Afarta aada intaan ka deeyey meel ma ku adkeeyey awlo iyo sidii Faarax Nuur ma isku wada aashay ragba oof wareemee murtida ela xir ma u yeelay. Iminkana ujeedkaiyo tixdiyo ubuucda maantaabto. Maamulkii degmada loo igmaday aayabeel noqoy, axwaashooda mooye wax kale uma adeegtaan. Afka buuxso iyo qaado iyo urursa mooyaane irbad inay lifaaq noo gashaan looga oholwaa. Ayax diirataa weeye iyo sida aboorkii isticmaarkii baa dhaamay ilay dhashiisii. Ehelkii degmada joogay bay kala irdheeyeen. Usha waxay isugu dhiibayaan odiya wiilkiis. Isu imashadii shacabka iyo kulankii iimow. Isbitaalkii guud daawadii loogu iman waa. Aasbariyo kaarjeeba waa naga idlaadeen. Umul dhigbaxaysiya bukaan loo arxami waa. Adeeg caafimaad kama jiriyo shay asaasiya. Ari xeradii baa laga dhigay iyo meel ayaan daran. Iskuulkii duruus lagama dhigo laysku aamino. Ardadii tacliin kuma helaan aqaladoodii. Alifbeetikaal iyo xisaab kuma arooraan. Allaba waa aqoon korortay waxa ay u aayaane. Anshixii dhallaanka lumiyo ababiskoodii. Arrimaha la yaabka leh haddaan eegis ugu laabto, marka ceelkii geeyuhu unkado aradka saameeyey, abaar looga guuraa ku badan 10 aqoolood. Abaar looga guuraa ku badan 10 aqoolood ee ii malahan xooluhu shirkada kaga adeegtaanee orgi iyo wan lama keeno iyo awr la baayaco ee albaab ganacsi kama muuqdo iyo ila dhaqaalooda irsiqaa ciriir kaga jiriyo deeqdii eebbahay. Haddaan aragteedii cabiro eelka waxa keenay akhris iyo fal weyn baa jiriyo aalad xoog badan, ukumiya tima aasan iyo midho aleeleed allabari degaan iyo haddaan culimo loo aadin iqre iyo watiin iyo haddaan aayad lagu beenin, eelkan sidii looga baxo waa allow sahal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.